Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii November 2021-ka, kadib markaan dhageystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taas oo muujisay inuu dalku ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini-aadamnimo, loona baahan yahay gurmad degdeg ah guda iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, culimaa udiinka, qurba joogta, beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen. Waana arrin degdeg ah. Waxaan rajeynayaa inaad si degdeg ah ugu soo gurmataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.